Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah iska hormaadyadii ka socday magaalada Jenin ee Daanta Galbeed ee la haysto ayaa sii xoogaystay. Ciidamada Israa'iil oo adeegsanaya gaadiidka gaashaaman ee dagaalka iyo weliba diyaaradaha dagaalka oo dusha sare ka taageeraya ayaa iska caabin xooggan waxay kala kulmayaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin haynaa. Xamaas oo war ka soo saartay dagaaladan ayaa sheegtay in Israa'iil sida ay ugu jebisay Gaza ay ugu jebi doonto Daanta Galbeed. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Erdogan oo si cajiiba uga hadlay maxaabiistii dhowaan ay sii daayeen Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamaysa. Macluumaadkan sidoo kale waxaan idinkugu haynaa Sacuudiga oo ka digaya dagaal dhex mara Maraykanka iyo Iiraan. Xogayaha cusub ee arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa isaguna si ba'an u dhaliilay ururka Xamaas. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Tirada Falastiiniyiinta wax ku noqday magaalada Janiin ee ku taalla xerada qaxootiga ah ee waqooyiga Daanta Galbeed ayaa dhimashadu waxay gaartay 8, dhaawacna waxaa u dhaafay 35. Howlgallo ay wadaan ciidamada militariga Israa'iil ayaa waxay u dhigan yihiin isku day ah in la raali gelinayo wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich, sida uu qorayo wargeyska ku hadla afka Hibrooga. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa bayaan ay soo saartay oo kooban ku sheegtay in 8 la dilay, 35 kalena la dhaawacay. Natiijadana waxa ay ku timid markii ay weerar ciidanka Israa'iil ku qaadeen magaalada Janiin. Wararka maxalliga ah ayaa warbaahinta u sheegay, ilaha maxalliga ayaa warbaahinta u sheegay in Israa'iil ay duqeyn bartilmaameedsiga ku qaaday xaafadda Safori ee ku taala bartamaha Janiin, waxa ayna dhalisay dhaawac iyo dhimasho. Dhinaca kale, bayaan ka soo baxay Xamaas ayaa ugu baaqaya Falastiiniyiinta ku nool Daanta Galbeed in ay kacaan islamarkaana ay derdergeliyaan weerarada ka dhanka ah ciidamada Israa'iil, ayagoo uga jawaabaya howlgallada ay ku qaadayaan magaalada Janiin. Xamaas ayaa sidoo kale bayaankeeda ku sheegtay: waxaan ugu baaqaynaa shacabka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ku nool in ay dhalinyarada caraysan in ay ku kacaan, dardargeliyaanna weerarada ka dhanka ah ciidamada Israa'iil, oo meel walba oo ay ka soo galaan xerada qaxootiga ay kaga hortagaan kana shaqeeyaan siday u jahwareerin lahaayeen si weerarkoodaas ay ku qaadeen Janiin uu noqdo mid fashilma. Zabir Jabrin oo ah madaxa ururka Xamaas ee Daanta Galbeed ayaa u sheegay warbaahinta in Netanyahu uu doonayo in uu dagaal cusub furo, isagoo sii wada in uu rabo inuu xukunkiisa sii haysto. Shacabka Falastiiniyiinta, ayuu yiri, waxa ay u midaysan yihiin sida Gaza oo kale, waxa ayna awood u leeyihiin in ay jebiyaan niyadda waxa uu ku tilmaamay dambiilayaasha Israa'iil. Shacabkeenna, ayuu yiri, Falastiiniyiinta waxa ay leeyihiin adkaysi bir ah oo ay uga hortegi karaan, naftana u huri karaan, khiyaar kalena ma laha, uu yiri, aanan ka ahayn inay iska difaacaan ciidankan horarka Israa'iil. Midnimada Falastiiniyiinta ayaa waxa ay ka adag tahay, baa la yiri, dhagaxyada. Israa'iil marka ay timaadana waxa aan samaynaynaa, Israa'iilna awood uma yeelan doonto ay nagu burburiso. Netanyahu ayaa hadafkiisa xudunta waxa u ah, hadafkiisa waxaa xudun u ah in uu wax dilo, isla markaasna uu majixaabiyo waxa lagu sheegay horumarka la gaaray xagga nabadda ah, isla markaasna uu rabo in xukunkiisa sii wato.
Ciidanka Israa'iil marka la fiiriyo xagga taariikhda, waxaa jirta, buu leeyahay, dad walba in ay iska caabiyaan dadka waddankooda xooga ku haysta si ay xorriyad u gaaraan. Mana joojin doona, buu yidhi, inaan iska caabino ciidanka Israa'iil, xataa haddii aan wax kala weyno, dhagaxyo keliya hadday noo soo haraan waa iska caabinaynaa. Waxaana hubaala, buu yidhi, marnaba inaan calan cad taagi doonin. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich ayaa sheegay in dhowrka maalmood ee soo socda in la arki doono in la bedelo taliyayaasha ciidamada militariga, iyagoo isu diyaarinaya inay dagaalka marinka Gaza ka dhan ay dib u bilaabaan. Xogayaha cusub ee arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa ku dhawaaqay in saddexdii maxaabiis ahayd ee laga soo daayo marinka Gaza, oo ku sheegay inay tahay tallaabo horumar ah oo xagga nabadda loo qaaday. Hase ahaatee, waxaan ku faraxsanahay, buu yiri, in saddexdaas maxaabiista ah marinka Gaza laga soo daayey, waxaana ku rajo weynahay in qaar kale la soo dayn doono. Waxaan aaminsanahay, buu yiri, sidoo kale in rajada laga qabo nabadda gobolka in ay jirto. Rubio ayaa sidoo kale sheegay inuu ku rajo weyn yahay in xabad joojinta marinka Gaza ay sii shaqayso, halka uu aad u cambaareeyay ururka Xamaas. Xamaas ayuu ku sheegay inuu yahay urur argagixiso ah, geystana gabood fallo, hadalkaas oo ka dhana waxaa caalamka intiisa kale uu aaminsan yahay. Waxaana muuqata in ururka Xamaas, sida uu sheegayo xogayaha cusub ee arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, uu xadgudubyo ku sameeyey xabad joojin horey loo gaaray markii uu qaaday weerarkii 7dii Oktoobar. Waxaan dib u xaqiijinaynaa, buu yiri, in maamulka Maraykanka ay mudnaanta koowaad siinayaan, sida uu carabka ku adkeynayo xogayaha cusub ee arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Rubio, in mudnaanta koowaad la siinayo in dowladda Maraykanka ay qaadi doonto ama xoog u yeeli doonto sidii ay ammaanka iyo dowladda Maraykankana looga dhigi lahaa mid xoog leh. Hadalkiisan ayaa waxa uu hoosta ka xariiqaya in dowladda Maraykanka ka go'an tahay in muwaadiniintooda ammaankooda la ilaaliyo iyo xasiloonida gobolka. Maalintii saddexaad ee xabad joojinta ayaa waxaa laleeyahay xabad joojinta marinka Gaza ay saameynta ku yeelatay ayaa waxaa laleeyahay dadka ku nool marinka Gaza ayaa isku dayaya inay noloshooda caadi kusoo noqoto marka laga gudbo in duqayn iyo dil iyo burbur xoog leh ay Israa'iil ciidamadeeda dagaalku ay ka geysteen halkaasi. Xamaas ayaa xaqiijisay in xayntii labaad ee maxaabiista la kala bedelan doono January 25-keeda oo ah Sabtiga soo socda. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isku dubridka arrimaha gargaarka OCHA ayaa hoosta ka xariiqay in adeega bani aadamnimo uu socon doono in uu galo marinka Gaza, taasoo qayb ka ah in la dardargeliyo sidii loo samata bixin lahaa dad badan oo ku nool marinka Gaza. In ka badan 915 baabuurta waaweyn ee qaada gargaarka ayaa galay marinka Gaza, sida lagu sheegayo macluumaad ee laga helay ilo kala duwan oo Israa'iil ku jirto iyo dhinacyada ay ka mid yihiin Qatar, Masar iyo Maraykanka oo heshiiskan xabad joojinta dhexdhexaadiya ka ah, isla markaasna kormeerayaalka ah. Madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan ayaa ku tilmaamay heshiiska xabad joojinta ee marinka Gaza, waxa uuna sheegay sawirada maxaabiista la kala bedelanaya ayaa waxay muujinayaan qiimaha sharafta bini aadamka iyo foolxumada dhinaca kale ka jirta. Dowladda Turkiga waxa ay dardar gelin doontaa, buu yiri, dadaaladeeda ah inay dhabbaa u xaarto sidii xabad joojintaasi ku noqon lahayd mid waarta oo gobolka ka dhacda. Xabad joojintan ayaa waxay fursad weyn u tahay, buu leeyahay, marinka Gaza. Erdogan ayaa waxaa hadalkiisan laga sii daayay telefishinka kadib markii uu hadal ka jeediyey golaha wasiirada ee xarunta ama caasimadda waddanka Turkiga ee Ankara. Mar sii horreysay, ururka Xamaas ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee maxaabiista ay Falastiiniyiintu gacanta ku hayeen ay muujinayso sida waxashnimada ah iyo cunsuriyadda ay Israa'iil ku dhaqanto. Sawirada saddexdii qof ee dumarka ahaa ee maxaabiista ahaa ayaa waxaa ka muuqday, baa leeyahay, in maskax ahaan iyo jir ahaanba ay caafimaad qabeen marka la barbar dhigo maxaabiista ay soo daayeen Israa'iil oo muujinayay calaamado In dadkaasi la dayacay, aadna u daalan yihiin, sida ay ku sheegeen bayaanka ururka Xamaas. Arrintaasna waxay si weyn u muujinaysaa faraqa u dhexeeya iyo qiimaha ay ku kala duwan yihiin akhlaaqiyaadka ururka Xamaas iyo waxashnimada, waa sida hadalka loo dhigay, Israa'iil iyo ciidankeeda fashistiga ah. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Arabia ayaa sheegay inuunan u arkin maamulka cusub ee madaxweyne Trump mid dardargelinaya khatarta ah in Israa'iil iyo Iiraan uu dagaal dhex maro, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana muuqata in wax laga qaban doono arrimaha gobolka oo horey looga baqayey in ay bilaaban doonaan dagaalka marinka Gaza inuu noqon doono mid ballaarta. Prince Faisal bin Farxaan Al Sacuud ayaa sidoo kale ka sheegay shirka Davos ka dhacaya in uu ku rajo weyn yahay in madaxweyne Trump nidaamka uu u marayo la tacaamulka waddanka Iiraan inay noqon doonto mid dowladda Iiraan ay iyadana si munaasaba uga jawaabto oo dowladda Maraykanka maamulkeeda cusub la shaqayso, waxna ay ka qabato arrimaha barnaamijkeeda nukliyeerka.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka iyo falanqaynta iyo wixii waraha degdega soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno iska horimaadyadaan ka socda Daanta Galbeed. Israa'iil waxay sheegaysaa inay kula dagaalamayso, si hadalka ay u dhigtay, kooxa argagixisaha, laakiin Xamaas hadal kulul bay jeedisay oo ay leedahay sidii aan ugu jebinay Gaza ayaan ugu jebinaynaa Daanta Galbeedna. Arrintan ma dhalin kartaa saameyn ay ku yeelata xitaa xabajoojinta?
Su-aashaas waa su-aal aad u fiican, xasaasi ah. Israa'iil waxa weeye hore ayaa loo sheegay, Xamaasna waa sheegtay, dhinacyada kalena waa sheegeen, Xuutiyiintana waa sheegeen. Israa'iil ma xushmayso heshiisyada lala galay. Shalay waad ogeyd xabajoojinta markii ay ahayd inay meel marto, saacado ayay dib u dhigeen. Israa'iil waxa weeye fulay aan waxba iska celin karin, sida khabiirada hadalku dhigayaan. Waxa ay rabtaa in ay ka faa'iidaysato fursaddan, laakiin wax badan kama gurayso sida ay Xamaas hadalku dhigayso. Waxaana muuqata in dhinacyada dhexdhexaadiyaasha ka ah, kuwa Carabta ha joogtay, in Maraykanku uu hadda qaadayo tillaabooyin uu weli kusii dhaleecaynayo ururka Xamaas, uu ku sheegaya argagixiso. Marka laga gudbo in dhibaatada ugu weyn iyo argagaxa ugu weyn caalamka sida u arkaan, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, inay Israa'iil geysanaysay 15-kii bilood oo lasoo dhaafay. Maraykankana waxaa muuqata inuuna arrimahan dhexdhexaad ka ahayn, sida ka muuqata wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee Maraykanka ama xogayaha cusub ee arrimaha dibadda ee Maraykanka. Maraykanka iyo Israa'iilna hore ayaa Xamaas u sheegtay in ay isku dhinac yihiin. Waxaana muuqata xabajoojintan hadda sida nasiibka lagu helay in labada dhinacba nin walba rabo in uu danihiisa gaarkaa gaaro. Waxaana la qiyaasayaa haddii Israa'iil ay sii wado waxani in dagaalku uu dib u qarxo.
Waa gartay. Waxay arrintan ku soo aadaysaa sidoo kale, inkastoo barnaamij aynu ka samaynay oo aan soo dayn doono, iscasilaadii taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil iyo ku-xigeenkiisii iyo saraakiil badan oo iscasilay. Laakiin sidee saraakiishaas khibradda lahayd haddii meesha ka baxeen oo kuwii kasii horreeyeen ay leeyihiin Israa'iil sidan kuma sii socon karto, inay dagaalkana haddana bilowdo maxay uga dhigan tahay jiritaanka ciidanka Israa'iil xitaa?
Waxaa la yidhahdaa sideedaba runta waa gaabisaa. Israa'iil 15-kii bilood oo lasoo dhaafay shacabkeeda waxay u sheegaysay iyo xaqiiqada dhulka ku jirta waa kala duwanaayeen. Ururka Xamaas warbixinadii ugu horreeyey oo Abu Cubayda sheegay ayuu ku sheegay in ciidanka Israa'iil ay dagaalka kula jiraan, in marka laga gudbay inay agab fara badanna haystaan, tirana badan yihiin. Maraykanka Agabka uu siiyey iyo diyaaradaha ay haystaan, in ciidankaasi ay wax iska caabin kareen. Xaqiiqada hadda soo baxda ayaa waxay tahay in la yooyootamayo oo faraha la isku taagayo, ciidankaasna ay jabeen, niyad ay dagaalka kusii wadaanna mahayn. Haddana Israa'iil sida muuqata, haddii ay bedesho, sida hadalka u dhigtay, askartii khibradda lahaa ama saraakiishii khibradda lahaa oo ay kuwo cusub keento, ba'eeda iyo hoogeeda ayaa sii kordhaya. Waxaana muuqata in ay meesha ka baxayso, hadday Israa'iil hadda dagaalka ku noqoto, in ay meesha ka bixi doonto xabad joojin iyo nabadeyn dambe, sababtoo ah waxa weeye dagaalkan socday 15-ka bilood Israa'iil hadafyaday sheegtay waa gaari weyday. Xamaasna waxaad moodaa marka la fiiriyo sida iyo dabaaldega ay dhigeen iyo siday usoo baxeen iyo gaadiidka quruxda badan iyo askarta quruxda badan ay la soo baxeen, waxaad moodaa ciidan si fiican u diyaarsanaa oo guulaystay. Israa'iilna waad arkaysaa hoogga iyo ba'a, welina waxa ay ku dul fadhidaa ceebo waaweyn oo ah dhaawaca iyo dhimashada. Waxaana la sheegayaa in waxa hadda faraha la isku taagtaagayo saraakiisha xukunka looga tuuray inaan wax kala ahayn, in aanan la qarin karin dhibaatada meesha ka taagan, oo qoysaskii ay ciidamadaasi ka maqan yihiin in ay dalbanayaan in baaritaan la sameeyo, isla xisaabtan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna hadda madaxiisa ayaa la raadinaya. Ma aha oo keliya inay saraakiishiisa cashisho, waxaa la rabaa xukuumadda laftirkeeda inay mas-uuliyadda qaadato oo golaha wasiirada iyo dowladda meesha ka baxaan oo doorasho la qabto, sida mucaaradka hadda ku dhigayaan dadka Israa'iil xukuumadda si ay ugu kalsoonaadaan.
Waayo falaqaytan ku soconayna, balan eegno war degdega oo hadda soo dhacay. Warbaahinta Falastiiniinta ayaa waxay sheegaysaa in baabuur ciidanka Israa'iil ay leeyihiin lagu qarxiyey Janiin, kadib markii la sheegay miino dhulka loogu aasay in lagu qarxiyey gaarigaasi. Ilaa hadda dhanka Israa'iil khasaaraha iyo xogta kama hayno, warkanna waa war hadda soo dhacay. Waaya Maxamed, arrinka maxaabiista waxaa warkana ku jiray Erdogan oo si cajiib uga hadlayey. Hadalkiisa maxay khubrada ku macnaysa?
Sawirada maxaabiista in caalamka lagu shaaciyo waa laga xishoonayaa, sababtoo ah waxashnimada, doqonnimada iyo daryeel xumada dadkaasi ka muuqatay iyo sida Israa'iil ay ula dhaqantay ayaa muuqata. Waxaana muuqata ma aha oo keliya inay Israa'iil ceebtaani ku dhacayso, waxa ay ku dhacaysaa wadamadii taageerayay, sababtoo ah maxaabiis u xiran oo xabsi ku jira oo aan awood kale lahayn inay saa u silciso waxay ku tusaysaa dadnimo xumada Israa'iil iyo sida ay khabiirada hadalku dhigayaan wadamada taageeraya. Waxa weeye wargeysadii waaweynaa ee caalamka iyo telefishinada iyo wax walba ma soo bandhigayaan maxaabiista laga soo daayey ee xabsiyada Israa'iil oo ay ka muuqato daal iyo duruuf daryeel xumaa oo aad u ba'an. Tan kale, Islaamka ma ogola maxaabiista in wax la yeelo, oo waxa weeye akhlaaqiyaadka Islaamka ayay ka mid tahay waxyaabaha laga dardaarmo dadka masaakiinta ah, dadka maxaabiista ah. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Islaamka uu sida weyn daryeelkooda u wanaajiyo. Laakiin Israa'iil dilidda caruurta iyo dumarka waxaa u dheer in ay maxaabiista baahi iyo silic u disho iyo daawo la'aan iyo xataa kufsi, oo hay-adihii caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ay hore u sheegayeen. Midda kale, Israa'iil waxaa dhammaatay iyo wadamada laba jiraba inay akhlaaqiyaad sheegtaan. Akhlaaqiyaadkooda dhulka ayuu ku dhacay, cid wax ka dhegeysanaysa lama arko. Waxaana muuqata in dhinaca Xamaas marka la fiiriyo ay leedahay Maraykanka taariikhdii hore aan hadda bog cusub furno, laakiin Maraykanka waxa uurkiisa ku jira ayaa afkiisa xadaya.
Waa garti, waa yahay. Aan kusoo gabagabayno, waay oonu imaanayna war degdega hadda soo dhacay. Sidoo kale wararka hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah in qaadi ama garsoore maxkamadeed oo waddanka Faransiiska u dhashay uu soo saaray amar lagu soo xirayo madaxweynihii hore ee waddankaasi Suuriya, Bashaar Al Asad, oo haatan ku sugan waddanka Ruushka, oo Vladimir Putin uu siiyey maangeli dhanka bini'aadantinimada ah. Warkan wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Waayahay Maxamed, aan u imaanno hadalkan ka soo yeeray Sacuudiga. Dhinacna wuxuu khatar buu ka digaya, dhinacna wuxuu leeyahay Iiraan laftigeedu waa inay la shaqaysaa Maraykanka. Maxaa lagu fasiri karaa hadalkan Sacuudiga ka soo yeeray?
Sacuudiga iyo Iiraan heshiis ayaa waxaa dhex dhigay waddanka Iiraan. Mar kasta oo Iiraan hadasho, Sacuudiga arrimaheeda kama hadasho.
Laakiin hadda waxaa moodaa amiirkan in uu dhexgelayo arrimaha gudaha ee waddanka Iiraan. Waxa weeye caalamkii waa isbedelay, cid wax ka dhegeysanaysa lama arko. Amiirkan wasiirka arrimaha dibadda ah hadalkaas uu sheegana loo qaateen uma aha waddanka Iiraan. Ayadaa Iiraan soo hadli karta, ayadaa 50kii sane, 45tii sane lasoo dhaafay Maraykankii ayaga ayaa is og oo biyo hoostooda iska arkay, cadownimo dheer oo fogna ka dhexaysa. Laakiin Sacuudiga in uu shir caalamiga warkaasi ka sheego waxay kutusaysaa in Sacuudiga uu sameynayo wax loo arki karo, ay Iiraan u arki karto in ay faragelin ku sameynayso arrimaha gudaha waddanka Iiraan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wararka caawa. Daawada, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.